بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu xalay muqadamadii hore aynu ka soo hadalnay tarjamada kitaabkii xalay aynu bilownay, ama xalay inaynu bilowno aynu isugu nimid, Usuulu Sunna lilimaam Axmed Ibnu Xambal raximah llahu tacaala. Xalay wuxuu cashirkeenu ku eekaa tarjamada iyo taariikhda sheekha buu xalay cashirkeenu ku eekaa. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa caawa inaynu markaas waxaa weeyaa si fiican aynu u bilowno. Ayib, waynu bilaabaynaa insha Allah. Waxaynu se isku dayi doonaa marka aynu akhrinayna kitaabka. Waxaan filayaa qodobada uu ka hadlay waa 50 qodob weeyaan sheekhu raximah llahu tacaala. 50-kaa qodob ee uu ka hadlay, qodob walba insha Allahu tacaala daliilkiisaan keenaynaa oo saddex qaybood ka kooban. Awalan, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. ثانيا, sunnada nabiga calayhi الsalaatu wassalaam. ثالثا, aqwaalu salafi hadihi alumma, ummaddan salafkeedii aqwaasheedii wax ka mid a. Waxaynu ku bilaabaynaa sanadka kitaabka. Qaala shaykhu alimaam Abulmudafar Cabdilmalik ibnu Caliy ibnu Muxamed Alhamadani wuxuu yidhi: xadathana shaykhu Abu Cabdillaah Yaxya bin Abilxasan ibnu Lballaa baa loo warramay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa waalidii, aabbahay baa loo warramay, Abu Caliy Alxasan binu Axmed ibni Cabdillaahi ibnu Lballaa. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulxusein Caliy bnu Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Bishraan Almucadal baa loo warramay. Qaala wuxuu yidhi: ana bimacnaa akhbaranaa Cuthmaan binu Axmed ibnu Samaak baa loo warramay. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Muxamed Alxasan ibnu Cabdilwahaab ibnu Abilcambar baa loo warramay, qiraa'atan calayh, kudul akhriya kudul akhriyay, min kitaabihi, kitaabkiisana aan ka akhriyay, fii shahr Rabiic alawal, bishii Rabiic alawal, min sanati 293 200, sanadii 293. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Jacfar Maxamed ibnu Sulaymaan Alminqariyu Albasri bitilniisa, magaalada Tilniisa la yidhaho lagu warramay. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Cabduus ibnu Malik Alcataar baa loo warramay. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Cabdillaahi Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal radia allaahu canhu yaquul: la usuulu sunnati cindana. Intay la gaarin marka qodobka koowaad, sanadkaan dul istaagaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Haddaynu sanadka dul istaagno, waxaa warinayaa Abulmudafar Cabdulmalik ibnu Caliyi ibnu Muxamed Alhamadani. Wuxuuna ka warinayaa ninkaas Abu Cabdillaah Yaxya ibnu Abilxasan ibnu Lballaa Alxambali. Ninkaasi waa imaam xambaliya, gaar ahaana magaalada Baqdaad u dhashay. Wuxuu ahaa nin cilmi fara badan iyo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, suubanaan iyo markaas waxa weeyaan saaxiiba wanaag iyo xalaalmeerad fara badan. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa aabbihii. Waxaa ka mid a markaas waxa weeyaan culimadiisana, maxaa u jeedaa ardaydiisa isagoo wax ka wariyey, Alxaafid Ibnu Casaakir ayaa ka mida markaa ragga wax ka wariyey. Waxaa ka mid ah Alimaam Ibnu Samcaani, ninkii la ohan jiray oo ijaaso wax kaga qaatay. Wuxuu ahaa nin aad siiradiisa daatigaana aad ay u fiican tahay, akhlaaqad badan oo mutawaadicana wuu ahaa, dalaalatul cilmigana aada ugu naxariis badan oo u dhimrin badan buu ahaa. Wuxuu dhintay imaamkaasi raximah llahu tacaala 531 hijrada nabigu markay ahayd, sida alimaam Ibnu Cimaad Alxambali uu ku soo naqliyay kitaabkiisa loo yaqaano Shadaraat Dahab. Aabbihii wuxuu leeyahay ninkaasi kitaab la yidhaaho aada muhiim oo la yidhaaho Alraddu cala Almubtadicati ayuu leeyahay, oo kitaab ahli muhiim, aad iyo aada muhiim u ah.
Ar-Radd cala al-Mubtadicati waa la yidhaha. Aabihii miyaa? Aabihii waxaa la yidhaha Abu Cali Alxasan ibnu Axmed ibn Cabdillahi Alxambali Albaqdaadi Almuqri baa la yidhaha. Qaarina uu ahaa, muxadithna uu ahaa, faqiih zaahidana uu ahaa, aadna u wacdi fiican, tasaaniif fara badanna qoray. Ragga culimadiisa ka mid ahayd waxaa ka mid ahaa Alqaadi Abu Yacla Alxambali baa ka mid ahaa, saaxibu Tabaqaat Alxanaabila. Wuxuu ka mid ahaa markaas ardaydii ugu horreysa wax ka bartay buu ka mid ahaa Alqaadi Abu Yacla. Waa Ibnu Ballaha hore aabihii, ilaa aabihii buu ka warinayahay. Isagana arday fara badan baa wax ka qaadatay. Marka Alimaam Adahabi raximah llahu tacaala markuu ka warramayay fii Siyar Aclaam Nubala ayaa wuxuu yidhi: Alimaam alcaalim almufti almuxadith. Ibnu Shaafic markuu isaguna ka warramayay wuxuu yihi: kaana daahir alakhlaaq, wuxuu akhlaaqdiisu miday aada nadiifu tahay, xasana alwajhi washayba, muxiban liahli cilmi, wejigiisuna aad buu u fiicnaa, ahlu cilmigana aad buu jeclaa, mukriman lahum, aad buu karaamayn jiray. Laan ahlu cilmiga isagoo hadduu cilmiga qofku hadduu garanayo cilmigu sharafta uu leeyahay, dee ahlu cilmiguna sharafta ay leeyihiin uu garanaya. Laakiin baynamaa qofku hadduuna cilmiga sharafta uu leeyahayba hadduuna garanayn, ahlu cilmiguna dee sharafta ay leeyihiin ma yaqaano. Walidaalika waxay dhihi jireen: laa yacrifu ljawhara ilaa ahluha. Jawharta dadka ehelka waa baa dee garan, qofkaan garanaya fataatiir buu moodi, mama yaqaano, soo ma? Cajiib. Ayib, walidaalika waxay yidhaahaan: allaasu caduwun camaa yajhal. Qofku cadow buu ku yahay waxauna garanaya, wuu yaabiyo, wuxuu isdhihi waxaan markaas yani mar hadduuna isagu garanaynba cawl buu la yahay. Ayib, wa kaana adiiban shadiidan calaa ahli lahwaa'i buu yidhi, nin edab badan. Adiibka laakiin waxaa la yidhaahaa waa qofka muxuu ahaa, Allahu mustacaan caleyh tulaan, ashcaarta Carabta iyo luuqada Carabiga sida fiican u yaqaana iyo dawaawiinta Carabta baa la yidhaahaa. Shadiidan calaa ahli lahwaa'i buu yidhi, ahlu bidacana aad buu ugu adkaa buu yidhi, aad buu ugu darqaa, macnaha asadu sunnu ahaa. Allahu mustacaan. Wuxuu dhintay 471 hijrada nabigu markay ahayd. Ibnu Cibaad Alxambali kitaabkiisa Shadaraatu Dahab masalada ka warramay. Alqaadi Abi Yacla Tabaqaat Alxanaabila, Dahabina fi Sir Aclaam Nubala. Allahu mustacaan caleyh tullah. Markaynu markaas ninkaan hadda aynu ka hadlayno ee tarjamadiisa ka hadlayno waa ninkaan loo yaqaano, Allahu mustacaan, yani Abu Cali Alxasan bin Axmed ibn Cabdillahi Alballa weeyaan, waa rijaasha ka saddexaad weeyaan. Wuxuu yidhi: akhbarana Abulxusein Cali bn Maxamed bn Cabdillahi bn Bashraam Almucadil baa loo warqabay. Abulxusein waxaa la yidhahaa markaa Abulxusein Cali bn Maxamed bn Cabdillahi bn Bashraam bin Muxamed Alumawi Albaghdadi Almucadil. Khadiib Albaghdadi markuu ka warramayay fi taariikhi Baghdada ayaa wuxuu yidhi: kaana saduuqan habtan, run badan oo aad u sugitaan badan buu ahaa, taama almuru'ati, daahiru diyaana. Wuxuuna ahaa nin markaas waxaa weeye muru'adiisa iyo sharaftiisu cajiib ay ahayd, diin ahaanna wuxuu ahaa nin aad dhaqankiisu u fiican yahay buu ahaa. Imaamkaasi raximah Allahu tacaala wuxuu dhintay markaas waxaa weeye wuxuu dhashay hijrada nabigu markay ahayd 328, wuxuuna dhintay 415. Shadaraat Dahab Ibn Cibaad Alxambali buu ka warramay. Alimaam Khatiib Albaghdadina kitaabkiisa loo yaqaano Taariikhu Baghdada. Qaala wuxuu yihi: anaadaas istilaaxa aan tilmaano, muxadisiintu markay kutubta qorayaan anaada waxaa loo soo gaabsadaa akhbarana, fanaadana waxaa loo soo gaabsadaa xadathana, laadana waxaa loo soo gaabsadaa xadathana, qasanaana waxaa loo soo gaabsadaa qaala xadathana. Marka xadathanaada waxaa loo soo gaabsadaa saddex arrimood: dathana, thana iyo laa. Saddexdaas xadathana waa loo soo gaabsadaa. Ana iyo anana waxaa loo soo gaabsadaa akhbarana. Qasanaana waxaa loo soo gaabsadaa qaala xadathana, oo qaaladiina qaafta laga soo qaataa, xadathanaana thanaada. Ayib, Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Imaamka markaas waxaa weeyaan wuxuu yidhi Cuthmaan bin Axmed ibn Simaak baa loo warramay. Waa Abu Camar Cuthmaan ibnu Axmed ibn Cabdillahi ibn Yaziid Addaqaaq baa la yidhaahaa, wuxuuna ku magac dheeryahay Ibnu Samaak Albaqdaadi. Culimadii wax ka barta waxaa ka mid ahay Ismaaciil ibnu Isxaaq Alqaadi Ardaydiisa waxaa kamid ahaa Daaraqudni, imaamkii la dhihi jiray, saaxibu sunna, waad garanaysa baan filayaa. Abu Xafs ibnu Shaahiin baa kamid ahaa, kitaabku wilaaya macnaha marjica ahaa ee caqaa'idka ahlu sunnaha marjica u ahaa, iska lahaa Sharxu Madaahib Ahli Sunna. Abu Xafs ibnu Shaahiin ninkaas Sharxu Madaahib Ahli Sunna qoray baa marka ardaydiisa kamid ahaa. Ninkii weynaa ee arkaanta Shaaficiyada kamid ahaa, Abubakar Maxamed ibnu Mundir, baa ardaydiisa kamid ahaa ninkan. Allahu mustacaan calayhi tula. Khatiib Albaqdaadi markuu ka warramayo wuxuu yidhi: wa kaana hiqatan saalixan saduuqan buu yidhi. Wuxuu dhintay 344 hijrada nabigu markay ahayd. Janaasadiisana waxaa ka qayb qaatay 50,000 oo qof, maalin jumcada way ahayd. Taariikhu Baqdaada buu kaga warramay Khatiib Albaqdaadi Ibnu Cimaad Alxambali, kitaabkiisa loo yaqaano Shadraatu Dahab. Wuxuu yidhi: qahara bimacnaa qaala xadaanaa bay ka dhigan tahay, waa kaan idiin sheegayo. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Marka wuxuu yidhi waxaa loo warramay Abu Muxamed waa Xasan bin Cabdilwahaab ibn Abilcambar Albaqdaadi. Culimadiisa waxaa kamid ah Maxamed bin Sulaymaan Alminqari Albasri. Markaas waxaa weeyaan ninkaasaa kamid ahaa, waa raggaa wax ka warinaya. Markaa Abu Jacfar Maxamed bin Sulaymaan Alminqari Albasri baa culimadiisa kamid ahaa. Ardaydiisa waxaa kamid ah Abu Camr bin Simaak baa kamid ahaa. Khatiib Albaqdaadi wuxuu yihi: wa kaana hiqatan dayiran mashhuuran bilkhayr wasunna. Nin lagu kalsoon yahay wuxuu ahaa, ku caanbaxay dhaqan diimeed iyo akhlaaqada islaamka, kuna caanbaxay sunnada iyo khayrka. Fi taariikhi Baqdaada baad ka helaysaa. Markaa wuxuu yidhi, markaa waxaa loo warramay ninkaa la yidhaha Abu Jacfar Muxamed ibnu Sulaymaan Alminqari Albasri baa loo warramay buu yidhi. Allahu mustacaan caleyh tullah. Tarjamadiisa waxaa ka hadlay alimaam Ibn Casaakir raximah allahu tacaala fi taariikhi Dimashq. Aynu soconno. Wuxuu yidhi: xadaanii Cabduus, Tiliisuna igu warramay buu yidhi. Tiliisadu waa jasiiro yar oo badda Masar ku taalla, berigana u dhoweeyaa, sida saaxibu Mucjam Albuldaan uu sheegay. Waa jasiirada halkaa Masar baddeeda ku taalla weeyaan. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Waxaa loo warramay buu yidhi Cabduus ibnu Maalik Alcadaar, kunyadiisa Abu Maxamed baa la yidhaahaa, magaciisuna Cabduus ibnu Maalik Alcadaar. Abubakr Alkhalaal saaxibu sunna markuu ka warramayey wuxuu yidhi: lahu cinda Abi Cabdillaah, yacni alimaam Axmed, mansilatan fi hadaaya wagayri dalika. Imaam Axmed ninkaasi ardaydiisa ugu waaweyn buu ahaayo, darajo aad ugu weyn buu agtiisa ku lahaa. Weliba tan Imaam Axmed ardaygiisa jacayl uu jecel yahay hadiyado u darajuu siin jiray, suu u weynayn jiray macnaha, yani agtiisa qaali buu ku ahaa. Waayo ardaydu kala qaalisa soo ma? Nin baa gebigiisu waa dabiiba oo dabeer oo waxba fahmayba, khayr iyo shar midna fahmay. Mid baa caaqila oo daki ah oo wax fahmaya, waana kaa ka fiican. Marka ka in lagu xisaabta ay tahay waa ninka dakiga ee wax fahmaya, waayo kan kale waxba baran maayaba, soo ma ogi? Alaa lan tanaalu alcilma ilaa bisittatin: dhakaa'u wa xirsu wa istibaaru wa bulqatu wa irshaadu ustaadi wa tuulu zamani. Saa darteed dakinimadu waa wax loo baahan yahay. Allahu mustacaan. Wuxuu yihi: walahu bihi anasu shadiida. Ninka Imaam Axmed agtiisa wuxuu ku leeyahay wehesh aada weyn, aad buu Imaam Axmed u heshin jiray. Wa kaana yuqadimuhu, raggana ninku ugu horraysiin jiray buu ahaa. Walahu akhbaaru yaduulu sharxahaa buu yidhi. Arrimo wuxuu leeyahay buu yihi sharxeedu aada u dheeraanayo. Abu Yacla Alxambali qaadigaas markuu ka warramayay wuxuu yidhi: rawaa can Abi Cabdillaah masaa'ila lam yarwiha gayruhu. Maadaamuu ka garab dhowaa Abi Cabdillaah, wuxuu ka maqlay buu yidhi arrimo ayna markaas waxaa weeyaan ka maqal ragga kala dhani, ardayda Imaam Axmed oo kale waxayna ka warin buu isagu keligii ka wariyey buu yidhi. Allahu mustacaan. Lam taqac ilayna kulluhaa, dhammaanteed annaga waxba xaggee kama lahayn buu yidhi. Wawaqaca ilayna minha shayun fii jimaaci abwaabi sunna, waxoogaa yar baan ka helnay buu yidhi oo waxaa weeye sunnada ku saabsan abwaabteeda. Maa low raxala ila siini fi maa low ruxila ila siini fii talabiha lakaana qaliilan buu yidhi. Allahu mustacaan. Almuhim, haddaynu iska soo markaas waxaa weeye masalada iska soo gaabino, sanadku waa sidaas. Waxaan filayaa sanadka waa sharaxnay, waynu ka soconayna marka.
Wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Cabdillaah Axmed ibnu Muxamed ibnu Xambal radia allahu canhu yaquulu leh: usuulu sunnati, sunnada asalkeedu, cindanaa annaga agtayada haddaan muxadisiintii iyo ahlu sunnihii aan lahay, atamasuk waa in la qabsado, bimaa shay kaana ay ku sugnaayeen calayhi shayga dushiisa asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka saxaabadiisii, wa tamasuk iyo in la qabsado, Allahu mustacaan calayhi tukulaan, waliqtidaa iyo in lagu daydo, bihim saxaabada in lagu daydo, wa tarki albidac iyo bidcooyinka in laga tago. Saddex qodob buu halkaa durba ku sheegay sheekhu raximah llahu tacaala, oo waa kaad ilaa 50 qodob buu ka hadlayaa, 50 qodob buu ka hadlayaa. Qodobka koowaad wuxuu yidhi: atamasuku bimaa kaana calayhi asxaabu rasuulillaah, saxaabada rasuulka in markaas waxaa weeyaa wixii ay qabsadeen in la qabsado oo markaas waxaa weeyaa lagu dhago, waliqtidaa bihim iyo in lagu daydo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waman yushaaqiq irasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: war qofkii rasuulka khilaafa, hanuunku intuu u caddaaday dabadeed, oo waddada mu'miniinta midaan hayn raaca, waxaa uu markaa tawaliyey baa tawallisiinaynaa, u xambaaranaynaa, wuxuu xambaartaan u xambaaranaynaa, waxaana gelinaynaa jahannama, meel la ahaadoo la gallayadaa wuxu. Haadihi alaaya waxay daliil u tahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waddadiisa wadda ahayd haddii la maro in jahannamo lagu gelayo. Waxaa kaley daliil u tahay ijmaaca, laana sabiila almu'miniin, mu'miniinta markaas waxaa weeyaan waddadoodu waa markaas waxaa weeyaan ijmaaca. Alimaamu Shaafici kitaabkiisa Alrisaala loo yaqaano waa kitaabkii ugu horreeya usuul fiqiga laga qoray, kitaab ka horeeye ma jiro. Awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed ibnu Shaafici Almudallibi, saaxib Maraaqi Sucuud fii alfiyatihi saasuu dhihi jiray. Almuhim, qofkii ugu horreeye baabka usuulka wax ka qoray buu ahaa. Kadib uu ijmaaca daliil u raadiyey. Wuxuu yidhi markaas sabiil lmu'miniin waa waddo markaa ijmaaca weeyaan. Ayib, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya fii Jaamici Tirmidi wa fii Sunani Abi Daawuud. Markuu ka warramayey ayaa wuxuu yidhi, isagoo arrintaa ka warramaya, xadiidku wuu dheeraa, aakhirka dambe wuxuu yidhi: innahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha billawaajib, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ka warramayey xadiidkaas wuxuu yidhi: war qofkii noolaadaa aniga gadaashay wuxuu arki doonaa khilaaf aad u fara badan, laakiin waxaana laasimtiin sunnadayda, sunnadayda laasima iyo sunnadii khulafaau raashidiin, kuna qariina gowsabeedka. Waxaan idinka digayaa bidcooyinka dib laga keeni doono, waayo bidco waliba waa hallow, qof walba oo hallow saaxiibada waa ahlunaar. Dalaala, dalaalada lafteeda maaha ahlunaarka, ahlu dalaala weeyaan, ahlu dalaala laga wadaa. Dayib, marka xadiidkan wuxuu nagu sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam in markaas waxaa weeyaa ummaddu aada isku khilaafi doonto.
Bal iska dhaafo ummaddu dee wuxuu noo sheegay inay 73 firqo ay noqon doonto. 73-kaa firqo wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida. Say u dhan tahay naar bay wada geli ilaa hal mooyaane. Waxaa rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xabaddaasi waa tii, wuxuu yidhi maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, aniga saxaabadaydu maanta waxaan diin ka dhiganayno, waxaan diin maanta u aragno cidda markaas waxaa weeyaan diin ka dhigata qaybtaa keli aan ahlaan ahayn. Qaybtan riwaayada weliba tan maa ana calayhi alyawma wa asxaabii waa xasan ligayrihi, culimada qaybo ka midana waa saxiix ligayrihi bay yidhaaheen. Allahu mustacaan calayhi tullah. Ayib, alimaam alciraaqina markuu takhriijinayey Ixyaa Culuum Uddiin lilghazaali, markuu takhriijinayey wuxuu yidhi duruqdeeda asaaniiduhaa jiyaadu buu yidhi, asaaniiddeedu waa mid aada u fiican. Sheikhu Albani fi silsilati saxiixa ayuu aad markaas waxaa weeye ugu takhriijiyey. Asheikh Sulaym Alhilaalla risaaladiisa la yidhaha Rafcu Lirtiyaab can xadiidi maa ana calayhi alyawma wa asxaabii aad buu u takhriijiye uga hadlay. Ayib, Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi man kaana minkum muta'asiyan falya'tasi biasxaabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam fainahum kaanuu abara hadihi lumma quluuba wa acmaqiha cilma wa aqaliha takallufa wa aqwamiha hadyan wa axsaniha xaalan qowman ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam faacrifuu lahum fadlahum waatabicuuhum fii aathaarihim fainahum kaanuu cala alhuda almustaqiim. Imaam saxaabiga Abu Cabdiraxmaan Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi war qofkii cid ku dayanayo balaada u fiirsada, war Nabi Maxamed saxaabadiisii ku daya sala allahu calayhi wasalam, sababtoo waxay ahaayeen ummaddan kuwa ugu nadiifsan xagga qalbi ahaan, uguna xeel dheer xagga cilmi ahaan, uguna yar xagga iskalifaadda, uguna toosan xagga hadiga, uguna wanaagsan xagga xaaladda. Waa qolo Ilaahay u doortay nabigiisa inay la saaxiibaan sala allahu calayh wasalam. War fadligooda u qira, raadkooda raacoo dabagala, hanuun toosan bay ku sugnaayeen. Waxaa soo saaray alimaam Abu Camar Ibn Cabdilbar Xaafid Almashriq kitaabkiisa loo Xaafid Almaqrib baa ujeedaa, cafwan, Xaafid Almashriq Khadiib Bagdaadi buu ahaa. Xaafid Almaqrib kitaabkiisa loo yaqaano Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi wa Ahlihi, waa muhiim kitaabkaasi jiddan. Allahu mustacaan. Nusakha ankaarka hal mujalad baa lagu daawacaa oo dhexdhexaadska waa isu weynay. Ayib, marka adiladaas iyo aahaartaas waxay noo tilmaamaysaa war in la qaato rasuulka sala allahu calayhi wasalam waddadiisii iyo saxaabadiisii. Walidaalika halkaa bilmunaasaba masalaa u baahan inaan baarujiyo. Waqtiga hadda aynu joogno waxaad ogtihi asmaa waxaa jirta ama magacaal, laakiin hal shay musama waa. Maalan ahlu sunnaha waxaa la yidhahaa Ahlusunna Waljamaaca, soo ma? Waxaa kaloo la yidhaahaa firqa naajiya, waxaa kaloo la yidhaahaa daa'ifa mansuura, waxaa kaloo la yidhaahaa ahluxadiid, waxaa kaloo la yidhaahaa asalafiyiin. Ayib, waxaa isweydiin la markaa maa huwa salaf, man huwa asalafiyu, waman hum asalafiyuun, wamaa huwa manhaju salaf, wamaa hiya qawaacid asalafiya. Hadihi umuur waa umuur u baahan ilaa nadarin wa ilaa cilmi. Waxaad moodaa mafhuum khaldan waayahan inuu socdo. Qofbaa laga yaabaa inuu isku arko inuu salafiga keligii uma yahay, waa qodob.
Ku kalaa laga yaabaa inuu firqaba u arko. Le masalada markaynu soo duuduulno, ninka waa salafi ama waa ahlu sunna ama ahlu xadiidku kamid yahay ama firqa naajiyu kamid yahay laleeyahay, saddex qodob baa laga helaa. Awalan, kitaabka qur'aankaasuu yahay waa inuu ugu dhaqmo calaa xaddi qowlihi tacaala: fataqu llaha mastadactum. ثانيا, sunnada nabiga sala allahu calay wasalam kadalika. Marka saddexaad, qaabku ugu dhaqmayo, qaabku ugu fahmayo calaa salafi hadihi alumma, ummaddan salafkeedii, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, ama cajabi ha noqdo ama carab ha noqdo ama ha kula joogo ama ha kaa maqlaado, say doone ha noqotee, qof kastoo intaa laga helo waa ahlu sunne, waana nin salafiya. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Sheekhu Alalbani raximah allahu tacaala, dadka ahlu sunnaha wuxuu dhihi jiray: quluubuhum waaxida, quluubtooda midaysan buu dhihi jiray, laakiin ajsaamuhum mutafariqa, amaa ajsaamtooda iyo jirkoodu dee ma wada joogo, ma wada joogo ayuu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray markaas Abu Cabdiraxmaan Muqbil Mahaadi Alwaadici baa wuxuu dhihi jiray: islaanta fii khaabaati Afriqiya, kaymaha Afrika arigeeda ku ilaashanaysa, waa salafiyad, waa ahlu sunna dhihi jiray. Oo maxaa dhacay? Fitradii Ilaahay ku abuuray bay haysataayo. Ilaahay baa wuxuu yidhi: fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila khalqillah. Qofku isagoo muslima oo caadiya oo bidca ayna ku jirin oo balaayo shirka ayna ku jirin u dhashaa, laakiin waagi dambe la bedelaa, soo moog. Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, fi saxiix Albukhaari. Ayib, haddaba waxaan ka wadaa arrintaas waa arrin muhiima. Amaa haddaynu fiirino, salafiyiintu waa dadka ku midaysan caqiidada guud ee kitaabka iyo sunnada. Haddii la fiiriyo qawaaciddeeduna, usuul kale iyo qawaacid kale mari iyo dastuur kale waa kitaabka qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaam. Walidaalika horey baa waxaa idinku sheegay alwalaa walbaraa markaa kitaabka hore kaga hadlayay, qofku ha kuu jirsaday intuu kitaabka qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed u jira calayhi salaam, inta uu ka fog yahayna ha kaa fogaado. Walidaalika tawaa'ifta mubtadicada ahlu sunnaha way u kala dhow yihiin, soo ma? Mid baa laga yaabaa 90% inuu sunni yahay, laakiin masaa'il ka khaldan inay jiraan, soo ma? Insaafka iyo cadaaladda ka mid maaha marka ka ahlu sunnahoo dhanba dhaafsiisan iyo kan masaa'il uu ku yar kala duwan yihiin isku meel la dhigana, insaafka ka mid maaha iyo cadaaladda. Ayib, taa marka waan ka guurayaa. Wuxuuna ku siiyey markaas waxaa weeyaan magacan muxuu ahaa nisbada qofku inuu salafi baan ahay yidhaahana, dad badan baa waxay u fahmaan kolley wax hadda iska cusub. Ma cusbo, taariikhda dib u akhriya. Siyar Aclaami Nubalaa, Alimaam Dahabi markuu ka hadlaya taariikhda Daaraqudni wuxuu yidhaahaa: wa kaana salafiyan sunniyan athariyan saxiixa alictiqaad. Dib ugu noqo kutubta markaas waxaa weeyaan dib u akhriya. Waxaa ka wadaa markaas waxaa weeyaan mid kale ku darsado xisaabta, magacu muhiim ah waa camalka, miisaanku waa camalka. Inaad waxay ku dhaqmayeen ku dhaqanto weeya muhiimku, inaad sheegasho keliya maaha. Haddii kale kii lahaa baad noqon Leyla way jeceshahay. Kullu yaddaci wasl lileyla waleyla laa tuqiru lahum bidaka, ida istawat iddumuucu calaa khaddi tabayana man baaka minman tabaaka. Ya anay jeceshahay Leyla iyo anay jeceshahay mayada warba ka haysa Leyla, warba kama hayso. Walidaalika asxaabu dacaawi adciyaau maa lam yuqiimuu calayha bayinaati. Cabdallah Dulayq baa risaaladiisii Manhaju Salaf markuu ka hadlayay baa wuxuu yidhi: wahunaaka man yaddaci asalafiya wa dariiqatuhu wa maslakuhu wa manhajuhu yukhaalifu bima kaana calayhi manhaju salaf, wasalafiyatu bari'atu minhu ka baraa'ati dibi min dami Yuusufa. Wuxuu yidhi nin baa waxaad arkii buu yidhi isagoo manhaju salaf sheeganaya, laakiin waddadiis, camalkiis, manhajkiis, dariiqiisoo dhan baa khilaafsan buu yidhi waddadii salaf saalixba. Salafiyaduna beri bay ka tahay buu yidhi sidii bahalku beri uga ahaa dhiiggii Nabiyullaahi Yuusuf. Ila nimankii walaaliha maxay sameeyeen? Intay markaas ugaar soo dileen bay baryahoodii dhiiggii ay soo badbadiyeen ay yidhaaheen waa kaloo bahal baa cunay.
Beri buu ka ahaa bahalku ma cuni iyagaa u tiirinayo soomada garan sidaas oo kale uu beri uga yahay buu yidhi. Waxaan dhihi lahaa markaa nin walowba dadku waxaa lagu midayn karaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Afkaar laguma midayn karo, waayo ani fikirkayga waa diidi kartaa, adnakaaga waa diidi karaa. Adigu fikir waad haysaa, anna waan hayaa, laakiin meelayna isku diidi karin haddaad diidaan daaqadaba ka bixi baa jirta. Waa kitaab Qur-aanka iyo sunnada Nabi Maxamed aynu ku dhaqanna. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Ani haddaa wax ku khaldanaya ii keen aayadda facala ra'si walcayn. Adoo haddaad ku khaldan tahay markaas waxaa weeyaan aayadda facala ra'si walcayn ku qaado. Miisaanku halka ha noqdo. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Nabi Maxamed baa saa uu leeyahay, haddaad adduunka waxa yaalo dhan iskugu geyso maada kulmin karteen, walaakin Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa isku keenay tabaaraka watacaala. Saa darteed Ansaar iyo Ansaar labadeedii qows, labadeedii qabiil baa ujeedaa, Aws iyo Khasraj, 120 sano islaynaya nabiga ka hor sala Allahu alayh wasalam. Maxay ku midoobeen? Cala alkitaabi wasunna. Soo sidaa maaha? Idan ahlu sunna sunnadii Nabi Maxamed bay ku dhaqmaan, waljamaaca way ku midoobeen. Magaca markaynu ka dhamayno yallaa sheegani sheegatay yallaa noqoni. Ayib, walidaalika laba asal bay leeyihin cinda ahli sunna. Asalka koowaad waa itibaacu sunna, asalka labaadna waa alistibaac cala sunna. Walidaalika waxay yidhaahaan as-sunna duuna alistibaac macnaha alibtidaac, walijtibaac maxay yidhaha biduuni sunna macnaahu tafaruq. Inaad tidhaahdo sunnada qabsanaynaa, inaad idhaahdo sunnadii baynu qabsanaynaa, laakiin nin walba inuu sunno sheegto, ahlu sunnihiina aynu ku midaysnayn, waa bidco. Macnaheedu waa saas yahay. In dani ay midoobaan sunnadana ayna ku midoobin iyo kitaabka Qur-aanka ayna ku midoobin oo waan midoobaynaa ay yidhaahaanna waa tafaruq lafteedu, lafteedaa tafaruqa. Waa kaa marka qodobkaa waynu ka soconaynaa ila fahmaan malay sooma iyadoo faahfaahsanna insha Allahu tacala waxaynu ugu tegi doonaa sharxu sunna lilimaam Albarbahani iyo kutubta kale waynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi sheekhu wa tarki albidac, iyo bidcooyinka in laga tago. Iyadana waxaa daliil u Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. War Allah xaggiisa waxaa laydinka soo dejiyey raaca kow, laakiin Ilaahay sokodii cid kala ha raacina. Nabigeena sala Allahu alay wasalam waa ka hadda soo tilmaamayey: waiyaakum muxdathaat alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Fi saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, welibaata riwaayadan waa muttafaq calayha: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rajul. Wa fii riwaayatin lilmuslim, riwaayada Imaam Muslimna maxay weeyaan? Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Waay, aynu socono masalada markaa aynu fahanna markaa taas. Cabdillaahi Mascuudna waxaa ka sugan inuu yidhi, midda kale fahma, waxaa xadiidka la yidhi man camila, manta waxaynu u naqaanaa ismu shardi, soo sidaa ma? Waxaa la yidhi markaas waxaa weeya camalan waa nakira, iyaduna nakiraduna hadday dhacdo fii siyaaqi shardi maada tufiid, maxay faa'iidaysaa? Ya cumuum. Idan waxaan ka fahmi lahaa camalku noocu doona ha noqdo waa bidco hadduuna waafaqsanay hadyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi: iyaakum watabadduci watadalluci wataladuci watacamuqi wacalaykum bilcatiiq. Allahu akbar. War waxaan idinka digayaa buu yidhi bidcada iyo isqallafinta aad isku adkaynaysiin bidcada iyo xadgudubka iyo ku xeeldheeraanshaha qofku uu ku xeeldheeraanayo, macnaha diinta xadgudub uu samaynayo. Xadgudubku inaad ka gaabiso xaqeediina waa ka mid, inaad markaas xadgudubto Aan qadarkii loo baahnaa dhaafto oo waa maxay maalan dee sifaadda ilaa markii la marayo inaad sidaa ku rumaysa lagaa rabaa. Haddaad tidhahdo waan fasiri, waa guluwi markaa. Ayib, wuxuu yidhi wa calaykum bilcatiiq, arrintii hore ee Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ay ku sugnaayeen taa laazima buu yidhi. Asarka Imaam Daarimi baa soo saaray fii sunanihi, muqadimada ayuu ku soo saaray. Ibnu Batna uu soo saaray kitaabkiisa Alimaaratu Alkubraa bisanadin saxiix. Saciid bin Musayib ayaa maalin wuxuu arkay nin bacda salaada subax kadib. Fiqiga markaynu akhrisanayna ama axkaamta waxaynu naqaanaa inaan sunno mutlaqiya salaada la geli, salaada lahayn aan la geli karin, soo ma? Salaada subax marka laga baxay uu salaad iska galay, salaad buu iska galay gebigiisiba. Markaasaa waxaa weeyaan wuu dhaadheereeyey welibaa tira. Markaasa wuxuu ku yidhi: bimaada sallaytaha, bima sallaytaha wa bimaada dawaltahaa? War maxaad u tukatay, maxaa soo dheeraynaysaa buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: ma salaada tukaday baa laii cadaabi ninkii? Markaasaa wuxuu yidhi: mee salaadaa tukatay laguu cadaabi maaye, sunnada Nebi Maxamed khilaaftaa laguu cadaabi calayhi salaatu wassalaam. Waayo lahyi baa ku yidhi markaa bacda salaati subax in salaadeena iska galo. Bayhaqi baa soo saaray bisanadin saxiix, Sheekh Albani uu ku saxiix yeelay sanadkaas kitaabkiisa Irwaa Alghaliil fi takhriij axaadiisi Manaar Sabiil. Ayib, Cumar bin Cabdilcasiis khaliifkii cajiibkaabaa wuxuu yidhi: laa cudra liaxadin bacda sunna fii dalaalati waxaa rakibahaa yaxsabu an lahaa hudan. Wuxuu yidhi qof la cudurdaar male sunnada dabadeed hadduu fuulo hallow iyo bidco uu u malaynayo inay hanuun ay tahay. Waxaa soo saaray alimaam Almarwazi fi sunna. Idan masalada wa tarki bidac waxaynu ku soo koobaynaa qodobka ama hadalku yidhi alimaam Abu Cabdillaah Malik bn Anas Alasbaxi Almadani, imaamu daar hijra. Wuxuu yidhi: man axdatha fi hadihi alumma shay'an lam yakun calayha salafuha faqad zacama ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam khana arisaala, lianna Allaha yaquulu: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, fama lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu alyawma diinan, walan yuslixa aakhira hadihi alumma ila ma salaxa awalaha. Wuxuu imaamkaasi raximah allahu tacaala qofka la yimaada shay ayna ummadda salafkeedii ayna la imanin oo dadka diin uga dhiga, wuxuu sheegay buu yihi Nebi Maxamed risaaladii khaayimay, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi: diintii waan idiin dhammaystiray, nicmadaydina waa idiin dhammaystiray oo islaamnimada ah, islaamnimadiina raalli baa idinka noqday diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Maalinkaa rasuulkuu joogay waxaan diin ahayn maanta diin maaha buu yidhi, oo diin maanta noqon maayo. Ummaddan aakhirkeeda iyo kuweeda dambe uma suubato ilaa kuwii hore wixii u suubaday mooyaane. Waa hadal dhaxalgal ah hadalkaasi. Saa darteed markaas waxaa weeya shaygan miisaan waxaad uga dhigtaa war Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu may sameeyeen? Maya. Idan waxaad ku daysaa hadal walow kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr ahaan lahaana way nooga horrayn lahaayeen. Ma aqoon ayna iyagu yeelan bal hadda yeelta adu? Ma hadi iyo fadli iyo khayr ayna gaadhin baad adigu gaadhin? Ma waxyi dabadii Nabi Maxamed yimid oo lagu waxyooday baa jira? Waxaasoo dhan waa maya. Mar hadday sidaa tahay, wixii Nebi Maxamed calayhi salaam uu ogaan baa diin ah. Hawshay aan markaas waxaa weeyaan habeenkii waan ka hadlayna waa kamid ah maalmaha la wareejinayo ee laha waa nabiga dhalashadiisa calayhi salaam. Aynu socon xilligaas xilligu nabigu dhintay bay ahayd biijmaaci alculamaai, muxadisiintuna isla ogol yihiin. Bisha Rabiicul Awal 12-keedii nabigu dhintay calayhi salaam. Geeridii nabiga markaad u dabaaldegeed boodboodi oo dadka kaleeyi Allahuma sacad geelaan layni hawshaasi markaas waxaa weeyaan hawlkaas kolle booskeedii ma taagnin, laakiin hore meelaan ka hadli jirnaa
Dhasheen bay u haystaan mooyaane, kale looma haysto.
Aha, Allahu musta'an. War way marka waayo marka aynu marka masalada kutubta insha Allah ta'ala dib u akhriya. Masalada kutubta laga qoray intaan aan ka ogahay taqriiban 15 kitaab baan ogahay masalada kaligeed laga qoray. Marka haddii Ilaahay insha Allah ta'ala dib ugu noqdo waynu isku soconnaa, ku sii socon, ku sii dheeraamayno, waayo maxal shaahidkeedii ma taagnin. Laakiin waxaan ku soo ururaynaa wa tarkil bidacday ka mid tahay. Aynu soconno. Qarnigii lixaad bana waxaa la keenay, Allahu musta'an, laba qowl baa ku jirto, qarnigii lixaad baa la keenay iyo kii afraad baa la keenay, laakiin waa ijmaac saddexdii qarnigii hore quruun mufadal loo jiray, sida Maqrizi kitaabkiisa al-Khutba ku soo noqonayo, Ibn al-Hajar kitaabkiisa al-Madkhal ku soo noqonayo. Allahu musta'an. Aynu soconno. Wa kullu bid'atin, bid'a kastana nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi aayaddan ku darray: falyaxdar alladhiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Waraa ka digtoonaadaan kuwa Nabi Maxamed amarkiisa khilaafaya inay ku dhacdo fitan, nifaaq, shirki, balaayo ama cadaab xanuun kulul way kugu dhacay haddaan hawsha haddii weyn waayo. Wa kullu bidcatin, bidca kastana, fa hiya dalaalatu, waa baadi iyo hallow. Bidca kastana waa hallow iyo baadi weeyaan. Waa riwaayada Abi Daawud iyo Axmed ay soo saareen iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa. Sheekh Albani uu ku takhriijiyay kitaabkiisa loo yaqaan Irwaa al-Qaliil fi takhriij axaadiith Manaar sabiil. Tayib, bidca xasanaana ma jirto. Aynu dib ugu soo noqono. Kullu bidcatin, kulluda maxay u taqaaniin? Wa min alfaad alcumuum, ma cumuum bimaadatihi ba mise waa cumuum bisiiqihi? Waa bimaadatihi. Idan cumuumka waxaynu u naqaanaa alcumuum waalmutlaq ama alcaamu waalmutlaqu yajri calaa itlaaqihi waalcumuumu yajri calaa cumuumihi maa lam yakun hunaaka daliilun yukhasisu aw yuqayidu, soo ma? Idan ayna anu nas baan ku hayaa kullu ah oo min alfaad alcumuuma, maxaa khasisay? Waxa khasisay muxuu yahay? Daliilka khasisayaa waa maxay? De maxa waa daliil lagu khasisi karaa? Waa maya. Masaladaana mutaakhiriinta dambe ee culimmada mooyaane oo a'imadii Shaaficiya mutaakhiriintoodii dambe qaybo ka mid ah sida Cizudiin Cabdisalaam suldaan alculamaa iyo niman dambe mooyaane, hal nin oo salafii ka mid ah ama afartii qarni hore ku jira ama a'imadii afartaa ka mid ah oo qaybiye ma jiro. Caraha la soo kaas ataxadaakum lama soo heli karo. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Ataxadaakum lafdigana fahmaysid baan filaya. Ahlu iska soconna. Wa kullu bidcati, bidca kasta, fahiya dalaalatun, waa baadisha. Howlaha haddaad u baahantihiin ka jawaabitaankeedana waxyaalo badan ee hadalladii Cumar Khadaab iyo nicmat albidca uu yidhi iyo markaas waxa weeye waxyaalaha noocaasa waxay leeyihiin. Markaas kitaabka quraanka qoraalkiisa dib baa laga qoray, markaas waxa weeye culumta dib baa laga qoray. Haadihi kulluhaa waa masaalix mursala la yidhaaha. Usuulka iyo kutubta qubaatu akhri, masaalix mursala la yidhaahaa, bidca lama yidhaaho. Ragna waxay yidhaaheen layrkan iyo ma jirin iyo rooggan iyo waxay ma jirin bay yidhaaheen. Waxaan ma diin baa dee diin baa ka sheekeynaa. Allahu mustacaan. Dayib, haddii la yidhaaha hadalka Cumar Khadaab nicmat albidca iyana dib ugu noqdo kutubta markaas ahlu bidca ka qoreen, sida Abu Shaamat al-Maqdisi ash-Shaafici kitaabkiisa loo yaqaano Al-Baacith ala inkaar al-bidc wal xawaadith, isaga ka jawaabay. Ibn Wadax kitaabkiisa loo yaqaano markaas waxa weeyaan Al-Bidc wal Xawaadith dib ugu noqo. Darduushi kitaabkiisa Al-Bidc wal Xawaadith la yidhaha dib ugu noqo. Aynu socono. Kitaabka aad bisallah u afsadana waxaa kamid ah kitaabka loo yaqaano Cilmu Usuul al-Bidac lilimaam Xasan ibn Cabdilxamiid Alxalabi. Waayo marka wa kullu bidcatin fahiya dalaala kow, wa tarki alkhusuumaat iyo dooda in laga tago, waljuluus iyo in lala fadhiisto maca asxaabi alahwaa, ahlu bidac in lala fadhiisto, ya ahlu bidac in lala fadhiisto. Haddaba wa tarki alkhusuumaat, dooda in laga tagadaasi waa doodii. Doodu sideeda waa fadhi la barto. Culimaduna ay ka qoreen waxa la yidhaha aadaab albaxthi walmunaadara.
Haddaba dooda waxaa weeye labaan u qaybeynaa. Dood waa dooda xaqa ee xaqa la isku qancinayo daliilka. Waxaan hayaa maxaa daliil oo haysaa? Waxaan bes waan qaatay. Alla waxaan u hayaa adilada la isdaba marsado oo aqoon la kororsanayo. Hadihi waa tilaahay yidhi wajaadilhum billatii hiya axsan. Amaa ta la leeyahay ha la iskaga tago waa tee waa dooda mujaadalada caqiibada ee madhalaysa weeyaan, muranka in laga tago oo markaas waxaa weeyaa la murmin. Waayo qof markaas waxaa weeya muranjeeda haddaad la murantiya jaahil ah adin baa istaalin, laakiin isaga wax khayra kama soo dhow. Waayo markiisi hore oo kumuna soo talagelinaya dooda uu soo fadhiisanayay inuu wax kaa qaato ama in laga garhayo kumuna soo talagelin. Qofku markuu munaadaro iyo dood diyaar u yahay waa inuu markaa ku soo talagala xaqa haddii laga helo inuu markaas waxaa weeye qaataa, garta haddii laga helo gar allay taqaanaa inuu qaataa, gartu ay geli karta kana bixi karta waa inuu yahay. Laakiin wax laqlagiigana iska soo taagan oo goor aad hadalkii u dhammayso yaa maxaa tahay uu soo dhihi, haddee maxaan idhi xaggee ku maqlay balaayaa dhihi yaa kaa isaga loo baahno. Wa tarka alkhusuumaat ta laga hadlaya waa taa. Walidaalika isku daalile ahlulbidaca markaas waxaa weeye la murankooda waxbaa isu sii daalin. Waljuluus iyo in lala fadhiisto maca asxaabi alahwaa, ahlu bidaca in lala fadhiisto. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa tujaalis, wa fii riwaayatin laa tusaaxib ilaa mu'mina, walaa ya'kul dacaamuka ilaa taqiya. Ha la fadhiisanin ilaa qof mu'mina mooyaane, raashinkaaga yuuna cuni qof ilaahay ka cabsado mooyaane, faajir ha iska siin. Alimaam Abubakr Ismaaciili kitaabkiisa Ictiqaad Ahli Xadiid la yidhaha isna wuxuu yidhi a'immatu alxadiid yarawna mujaanabata albidcati walaathaar ويرون كف الأذى وترك الغيبة إلا لمن أظهر بدعة وهوى يدعو إليها فالقول فيه ليس بغيبة عندهم. إلا laga taga dhibaatada iyo xanta laga taga arqaab buu yidhi, ilaa qof bidca muujisa mooyaane iyo hawo kaa isaga in laga hadlo wax laga sheegay bidca xaq maaha buu yidhi. Safxada 78 hadalkaas Ictiqaad alxadiis kitaabkiisa weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya albidca in laga hijroodo: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illah yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayrihi inakum idan miluhum in Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiican. Waxaa Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala kitaab Qur-aanka aayadaha Ilaah lagu jeeseesayo oo laga gaaloobayo oo la inkirayo haddaad maqashiin hala fadhiisanna dadka noocaas ilaa ay sheeko kala galayaan ay tan ka dhexbaxayaan. Haddii kaloo la fadhiisatiin iyagoo kalaatiin Ilaahay. Dayib, waxaa loo baahan yahay marka taas in laga hijroodo. Alimaam Sheekh mucasirka Sheekh Rashiid Rida kitaabkiisa tafsiirka Almanaar loo yaqaano mujalladka shanaad safxada 463 markuu ka hadlayay masaladaas wuxuu yidhi yadkhulu fi hadihi alaaya kullu markaas waxaa weeye muxdithin fi ddiin wa kullu mubtadic buu yidhi. Ninkastoo diinta wax ku soo daray, ninkastoo mubtadica baa aayadda soo gelay buu yidhi. Kitaabka kale isagoo loo yaqaano Tanbiihu Ulil Absaar safxada 76 baad ka heli kartaa. Nabigeenu sala Allahu alay slam wuxuu uhi man samica bidajaal falyan'a canhu ma istataaca faina alrajula ya'tiihi wahuwa yaxsibu annahu mu'minu fima yuzaalu bihi xataa yara macahu min ashubahat. Wuxuu yidhi war dajaal ninkii maqlaa hadduu soo baxay isagoo nool ha ka dheeraado, waayo qofku u imanaya waxaa loo malaynayaa inuu mu'min yahay. Qofaa u imanaya dajaalka inuu mu'min yahuuna u malaynayaa, kadibna shubhooyinka uu ku sii daayay iyuuna ka zuuli karay. Walidaalika nin ahlubidac shubhada uu kugu furo keliya diintaadi kaa lumi haddaad ahayd in shubhooyinka iska difaaci karo. Ya Allahu mustacaan calayhi tuqlaan.
Waxaa la yidhi habeenkii dhaweyda markaas waxaa weeye la yidhi rasuulku nala fadhiyaaba, waa la isheegeegay, rag baa isheegeegay. Allahu mustacaan. Yani rag badan baa waxay ku dhib badnaatay aayaddii inay ka jawaabaan, aayaddii la keenay inay ka jawaabaan. Mutuunta caqaa'idka ugu hooseysa ku qoran tahay jawaabteedu. Leena waxba akhrin weynaa, waa heerka aan taagannahay iyo aqoonyadeenu meeshay taagan tahay weeyaan. Waxaan la yaabanahay culimo u wadaagnahay, laakiin dadkii culimo maaha. Haddii shaar culimo la sitay ilaa qiyaamada shaarka keliya oo kugu filaan sax maaha. Baatina wa dhaahiran inaad qof caadiya noqotaa fiican, wax la adbaado. Rasaalka ugu hooseeya matniga yada caqiida waasdiya ku qoran tahay. Haddaad haddaba waasdiyadii balida dhaaftiin daay, haddii lafteedii markaas waxaa weeyaan maxay dhaha aqoonsi loo yeeyay ka war. Allahu mustacaan alayhi salaam. Ayib, aynu dib aynu socon. Saa darteed markaas waxaa weeye hala fadhiisanay. Ibnu Badat Alcakrina aad buu uga hadlay markaas waxaa weeyaan hadalka rasuulka hadda aan sheegayo waa xadiidkii Imaam Axmed iyo Abu Daawud ay soo saareen. Markaas waxaa weeye saxiixul jaamic aad ka heli karto, aad buu uga hadlay. Markaa masalada waa masalo muhiima. Abuljawza taabiciga la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi, taabiciinta waaweyn buu ka mid ahaa, lian yujaawirunii qiradatu wa khanaasiiru axabu ilaya min an yujaawirunii axadu minhum, wa fii riwaayati rajul min ahli lbidac, yacni asxaab alahwaa. Markaas waxaa weeye wuxuu yidhi inuu ila daris noqdo doofaarro iyo daayeerro baan ka jecelahay nin ahlulbidaca daris ila noqdo buy. Ayib, alimaam Abulqaasim ibnu Hibatullaahi Tabari baa soo saaray kitaabkiisa loo yaqaano Sharx Usuul Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca, wa min aimati Shaaficiya raximah Allahu tacaala, bisanad laa ba'sa bih. Ayib, Fudayl bnu Ciyaad ninka la dhihi jiray wuxuu yidhi: laa tajlis maca saaxibi bidcatin fa innii akhaafu an tanzila calayka allacna. Hala fadhiisanin bidculaayin lacnada kusoo degtaa ka baqayaa, waa ilaah baa u cadhaysan ninka. Maxamed binu Siriin Abubakar taabicigii weynaa baa laba nin baa soo galay maalin. Waxay ku yidhaha: yaa Abubakar, nuxadithuka bixadiiin, hal xadiis baanu kuu sheegaynaa bay ku yidhaha. Bal fiiri. Markaasaa wuxuu yidhi: maya, ha ii sheegina. Markaasaa waxay ku yidhaha: falnaqra'u calayka aayata min kitaab illah, aayad kitaabka Ilahay kamid ah kugu dal akhrino, bal aad u dhegeysi. Markaasaa wuxuu yidhi: laa, ha igu dal akhrina waryaada, lataquumaani canii aw la aquumanna cankuma, meeshaan idinka kacay ma idinka idin kici buui. Waa iska baxeen labadiina. Dadkii meesha fadhiya qayb kamid a waxay idhaaheen: dee hadda yaa Abaabakar, maxaa dhibahoo jira hadday aayad Qur'aana kuu sheegaan? Wuxuu yihi: innii khashiitu an yuqra'a calaya aayatan fayuxarifaaniha fayaqriqa dalika fii qalbi. Waxaa ka baqay bay aayadda inay igu dul akhriyaan oo igu dabagediyaan, kadibna arrintaasi qalbigayga gasho. Cimraan bin Xitaan waa min rijaal Bukhaari, ma taqaaniin, caalim sunni uu ahaa. Gabar khawaarijadu guursaday, see u wadabay khawaarij ka dhigtay. Khawaarij isagoo khaariji u dhintay waagi dambe oo madhabka khawaarijta aaminsan oo ahlulbeytka nabiga waxba kama jiraan, gaala ahaan kula. Allahu mustacaan. Oo ninkii Cali markaa dilay, Cali bin Abi Taalib, ahlujanna ahaa lahaya buu dhintay. Saa darteed wuxuu yidhi arrintaasi qalbigeeda ku sugnaata ka baqayay. Alimaam Daarimi baa afarkaa soo saaray fii sunanihi, alimaam Lalakaina fi sharx usul ictiqaadi ahli sunna waljamaca soo saaray bisanadi saxiix. Ka warrama marka in markaas waxaa weeye haddaba wax laga barta xukunkeedu maxay noqon? Hadihi almas'ala waa dul istaagana in wax laga bartaana xukunkeedu maxay noqon? Aayad bay diidan yihiin salafku, xaaraam weeyaan. Ayib, waxay loo daliishay ilaa aahaar fara badan. Ma aragteen hadalkii Maxamed ibn Siriin: ina hada alcilma diinu fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, laakiin ciddaad ka qaadanaysid iska eega. Walidaalika salafku way istikhaaraysan jireen. Kutubta Khatiib Bagdaadi akhri, way istikhaaraysan jireen. Arday markuu rabo inuu cid wax ka akhriso wuu istikhaaraysan jiray. Maxamed Isxaaq saaxib Maqaazi baa wuxuu yidhi: dawaftu sharqa wa garban, bariga galbeed oo dawaafay buu yidhi, weliga nin mubtadica wax kama dhegeysan buu yidhi, dhagaha fuqaysan jiray kulaha dariskii bay bakar hayaan raggaasina.
Aan soo wadno marka masalada iyada alimaam Abu Cabdiraxmaan Al-Awzaaci ayaa waxa dhacday su'aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi ahlu sunnaha iyo ahlu bidacaba, hadalkaa fiirsan waa Awzaaci, ahlu bidaca iyo ahlu sunnahaba waa la fadhiisani liyidhi ka waran labadaba, kana waan u tagay anu kana waan u tagay, hawshaa ka waran baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yihi hada rajul yuriidu an yusaawiya bayna alxaqi waalbaatil, waa nin doonaya xaqa iyo baatilka inuu sameeyo buu yidhi. Leanna hadduu labadiiba asxaabulxaqi iyo asxaabulbaatilkiiba hadduu tagayo labadaba uu sameeyo buu yidhi. Hadalkaas wuxuu ku yaalla Alibaana Ibn Battah Alcabkari mujalladka labaad safxada 456. Ahlu bidac waxaa lagu yaqaanaa kow inay markaas waxaa weeyaan ahlu cilmiga ay markaas waxay ku dhacaan oo wax ka sheegaan oo ahlu xadiidka ay wax ka sheegaan oo ay duraan baa lagu yaqaanaa asal ahaanba. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeye wa tarku lkhusuumaati, dooda in laga tago, waljuluus in la fadhiiso maca asxaabi alahwaa'i ahlubidaca macooda, wa tarku lmiraa, dooda waa in laga muranka in laga tago, waljidaal iyo dooda, walkhusuumaat iyo laga dooda fi diini, diinta dhexdeeda. Waa dooda aan xaqa ahayn weeyaan, dooda aan xaqa ahayn weeyaan ta laga ordaya. Ilaahay waa ka yidhi maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Waa ka ilaahay yidhi maa darabuuhu laka ilaa jadalan bal hum qowmun khasimuun. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi laa uutuu aljadal, qola ma lumaan hanuun dabadii ilaa haddii kale dood baa la siiyaaba. Alimaam Tirmidi waa asalka soo saaray, waa athar xasana, Axmed oo soo saaray fii musnadihi. Ilaahayna wuxuu kaluu yidhi walaa takunanna min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Marka diinta dhexdeeda muranku sax maaha. Xadiidkii Saxiix Bukhari waa garanaysa buu yidhi ilaa abqada arijaali ila Allah, xagga ilaah waxaa loogu nacaybsho badan yahay qofka alaladu alkhasmu, ka madax adag ee dooda adag, yani waa dooda xaqa qofka aan ku dooday weeyaan ee muran haya ee xaqan haynin ee daliil haynin. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Wasunnatu sunnadu cindana annaga agtayada waa aathaar rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka aathaartiisii. Wasunnatu sunnadu tufasiru way fasiri way caddeen alqur'aana qur'aanka, wahiya dalaa'il alqur'aan, qur'aanka adiladiisa weeyaan. Wa ilaah baa wuxuu yidhi waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka waxa weeyaan aayaddaas marka waxay tilmaamaysaa inay sunnadu markaas waxa way caddaynayso qur'aanka kariimka. Walaysa fi sunnati, sunnadu kuma sugna qiyaasu qiyaas. Qiyaasku ma aha qiyaas la diidayaa in ashyaada isshabahda iyo axkaamta kuwa isku eeg in la iskaga qiyaas qaato maaha kala diidaya. Ee waxaa la diidayaa inaad markii xadiidka nabiga laguu sheegay sala allahu alay wasalam fikirkaaga iyo sida adiga kula quman aad ka warkeento, sidaas alla ila quman, alla saasaan u arkaa, oo maxaa u arkaa hadalkii rasuulkaaba ku hayaay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka laga rabo muslimiinta waxa weeyaan ilamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waadacna. Ayib, wuxuu yihi markaas waxaa weeya Makxuul caalim Shaam ayaa wuxuu yihi alqur'aanu ila sunna axwaju min asunnati ila alqur'aan. Qur'aanku intuu sunnada u baahan yahay iyo intay sunnada qur'aanka u baahan tahay waxa ka badan intuu qur'aanku sunnada u baahan yahay. Sida Ibn Cabdilbar uu soo saaray fi jaamici bayaan alcilmi wa fadli wa ahlihi bisanadi saxiix. Walaa tudrabu laha alamhaal, miihaal loo sameeyo casharkan meelahaas ku joogi doonaaye. Walaa tudrabu laha alamhaal, miithaalaan looma soo qaato. Miithaalku lagama wado ka markaa wax lagu caddaynayo, kaa lagama wado. Ka laga wadaa waxa weeyaan miithaal Abi Hurayra radia allahu canhu ardaa ayaa wuxuu yihi alwuduu bimaa masat innaar, wuxuu dabtaantoo dhan waa in laga weysaystaa. Axadu saxaaba waxay ku yidhaaheen alaa amartahum, maxaad u amri weyday an yatawadau inay ka weysaysaan min alxamiimi ay almaa ilxaar, biyaha kulul inay ka weysaysaan maxaad u amri weyday? Markaasaa wuxuu yidhi yabna akhi, idaa xadadtuka can rasuuli llahi sala allahu alay slam bixadiiin falaa tadrib lahu lamhaal. War markaa waxaa weeyaan xadiid rasuulka kaaga sheego adigu miisaalkan hala soo boodi. Waagii hore waxaa islaamka jirtay Alwuduu mima masat illah, wax kasta uu dabtaabto in markaas waxaa weeyaan laga Allahu mustacaan weysiiso. Dabadeed waa la nasakhay. وحديث جابر بن عبد الله في صحيح مسلم كان آخر الأمرين ترك الوضوء من رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الوضوء مما مست النار. Labada amada rasuulku waxa ugu dambeeyay wax kasoo dabtaabtay inaan laga weysaysanin hilibka geela mooyaane, oo hilibka geela isagu weysada u jabiyaa cala alqowl raajix as-sawaab. Ayib, marka xadiidkaas uu sheegay alwudu mima masat النار, dabeed waxay ku yidhaaheen oo hadda biyaha cadeedu ay yar khulaysay marka la cabo, biyaha cadeedu yar khulaysay, ila cadeedu waa dabe, biyaha lagu weysaysay bay ku yidhaaheen, ma dadka amartaa ka weysaysaan. Macnaha waxaa la diidan yahay inaad tiraahdo masalan gabadh baan ku tiri laa xijaabo, tirjiroo dhanba xijaab baa tirahay baa ku tiri, looma baahno waxaas. Limbaa ku tiro garka sii dayso sunnada nabiga sala allahu alay wasalam oofi, dadku hoose soonka waxyaabuu ku yidhi, looma baahno waxaas. Waayo ninku waxa uu kuu sheegay waa hadalkii rasuulka, adiguna waxaad jikaanaysaa waa hadalkii rasuulka. Nibuu nabigeenu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war midigta wax ku cabo wax ku cun, ma karaya buu yidhi, yani kiir baa u diiday. Rasuulku waa habaaro wuxuu ku yidhi ilaahay ninkiisa yada kari, gacantii midigta halkiiba ku qabasho gebigeediiba. Saa darteed waxaad isku daydaa samicnaa wa atacnaa keliya, hadalka rasuulka iyo ka ilahay marka lagu sheego, muran kale iyo doorta looma baahno. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Hogaansi baa laga baahan yahay, hogaansanow. Asarkaas Tirmidi waa soo saaray, waana marka xadiid xasana weeyaan. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi markaa wasunnatu tufasiru qur'aana, qur'aanka yufasiri, wahiya dalaa'il qur'aani, qur'aanka adiladiisa weeyaan. Walaysa fi sunnati, sunnada kuma sugan qiyaasu. Qiyaaskaas macnuhu waxa weeyaan waa in ra'yigaaga aad ka hor keento. Walaa tudrab laha alamhaal, miihaalo looma soo qaato oo wixii laguu sheego wax kale lagama hor keeno diidayaa. Allahu mustacaan calayhi tqulaa. Walaa tudraku laguma haleelo bilcuquuli caqliga, wala alahwaa iyo hawada, inamaa huwa alitibaac waa raacitaan, wa tarki alhawa iyo hawada ka tagto. Caqliga laguma haleelo, waa raacitaan keliya, saad rabtana maaha, waa se ilaahay rasuulkiisu ay rabaan. Wallahu aclam. Halkaan ugu jiro insha Allah.